Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa Salaama Naas Dheer.
Yah, ciwaanka maxaa waaye?
Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa Salaama Naas Dheer. Waxaan codsanayaa dadka khayrka jecel ee wanaagga faafiya ee baraha bulshada ku jira, Salaama Naasa Dheer meeshay joogtay inay soo ogaadaan.
Jinni baa ku jira.
Baraha bulshada inta soo fadhiisatay leedahay, sidee la isku dhuuqaa?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kugu taa wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaada tana muuqaalkan isaga daawo doontid. Ugu horreynba ujeedin 100,000, 8,000 baa ka dhiman. Come on, maalmahan subscribe kuma socdo, nagaarsiiya 100,000. Iminka saa ujeedin 92 baa maraynaa. Marka hala buuxiyo insha Allah subscribe-ta, habaqiilin. Sidoo kale muuqaalkan like garay. Dhanka page-ka haddaa page-ka ka daawanaysid, page-keena kusoo biir, maadaama page-ka asxaab kale oo gooni ah ayaynu ku leenahay. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga ah oo muuqaal funny ah oo aad iyo aad u qosol badan oo la yaab leh. Saa ogtihiin, qaar idinka idin kamid ah qofkii aan arkin, waxaa maalmaha dambe soo baxday gabar la dhaho Xaawa, Xaawaluul ugu qoran tahay TikToka. Gabadhaasi oo dhaqan la yaab leh la soo baxday. Horta gabadhan Shanta inay u gacan galayso waa ogaa. Gabadhaasi dhaqankeeda waxaa ka mid ah, dumarka Ilaahay wuxuu siiyey laba naas, sax? Labadii naas mid ka mid ah ayay inta qariso, kan kalaa banaanka lasoo dhigaa. Gabadhii muddo yar kusoo caan baxday. Ilaan Soomaalida intooda badan qaar ka mid ah waxay jecel yihiin dadka xumaanta sameeya. Weligii ma arkin qof xumaan sameeyo oo follow laga laabanayo, laakiin qof farmaajartiis follow laga laabto waa arkay, waa arkay taas, laakiin ma arkin weli qof xumaan sameynayo follow laga laabanayo. Gabadhii marka way soo caan baxday iyadoo hal xabana only me ka dhigayso, hal xabana banaanka soo dhigayso. Shantaa u gacan gashay, isagoo Shantaa magacii ka bedelay, wuxuu u bixiyey Salaama Naas Dheer. Subxaan Allah, alla Shantaaya, Shantaaya caadi ma. Isagoo sidoo kale sheegay in lala wadaaga gabadha meesha joogto, isagoo leh waan xirayaa, xabsiaa dhigaa dee Muqdisho joogto, ma iga badbaadayso taagan hadda Xamar joogto. Intii ruux ee Shantaay uu jafaayay gabadhan tadoo ku raacsana. Gabadhan wax qabto waan waay. Dhaqan xumada ee TikTok ka wado waa waay gabar ka samayso wallaahi. Shantaay gabadhii magaca uu ka bedelay, Salaam Naas Dheer uu bixiyey, isagoo si xun u jafay, sidoo kaleetana sheegay inuu maxkamad saaraya haddii ay Muqdisho joogto. Bal muuqaalka Shantaay oo gabadhaas kaga hadlaya bal ila daawada.
Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa Salaama Naas Dheer. Ma aqbalayno.
Yah, ciwaanka maxaa waaye? Kulaa ciwaankeenu maanta waa Salaama Naas Dheer. Magac inaa laga bedelaya, Salaam Naas Dheer u bixiyey. Ku soco.
Ciwaanku maanta waxa weeyaan waa Salaama Naas Dheer. Ma aqbalayno gabar Soomaaliyeed inay inta baraha bulshada soo istaagto ay isluxdo. Wixii oo dhan gabdhahiini maanta way ku tuntay. Mid kolayga lagu reebo iyo mid inta laga bixiyo la luxo, leesh waa Salaama Naas Dheere.
Mid kulaa kolay waa taqaaniin, waxaa jirto kubad yar oo adiga ul baa lagu dheelaa wadamadaas America meelahaasa lagu dheelaa, kolay allaa. Marka kolaygii kaleeto waayo kulaa midda kaleetana only me waay.
Waa qashin iida xataa uu ku yaalo agteyda qiimo kama laha. Wax kale iska daayay, maanta naaskaagiyaa banaanka yaal. Markaasaad wiil ajnabiya inta tiri camera igu qabo, ayaa haddale waxaa tiri baraha bulshada hala dhigo. Baraha bulshada inta soo fadhiisatay leedahay, sidee laysku dhuuqaa?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Baraha bulshada inta soo fadhiistay waxay leedahay sidee hee. Afkeyga ma soo qaban karo kule, afkeyga ma soo qaban karo. Shantaay, alla Shantaaya, Shantaay wuxuusan sheegayn hawa yaraatee ma jirto.
Baraha bulshada inta soo fadhiisatay leedahay, sidee laysku dhuuqaa? Ya, laakiin maxaan ku faraxsannahay bulshada wax caayha ayaa ku jira oo dhahaya maxishooto way dhimatay, bal waxay ummadda horteeda la imaanaysa fiiri. Waa ku faraxsannahay, laakiin yaa badan waxaa dhahaya cashiradaa noo soo badiyaa badan. Horaan u ballan qaaday dadka baraha bulshada ku jira, waxaan ka codsanayaa gabadhaa meeshay ku nooshahay inay isoo ogaadaan. Gabadhaa hadday Muqdisho ku nooshahay, maxkamad baa isla fuulayna aniga iyada.
Sheekha maxkamaddu way kasoo horeysaa qof kasta. Sheekha horta wuxuu leeyahay waa xirayaa. Wuxuu dhahay gabadhaasi halka xabana only me, hal kale banaanka soo dhigayso, hadday Muqdisho ku nooshahay bliis ila soo wadaaga.
Maxkamadaa saarayaa ayuu leeyahay. Salaamo naas dheer u bixiyey.
Ama reer ha hoos gasho ama qabiil ha hoos gasho, horaan u ballan qaaday ciddii diinta iyo dhaqanka ummadda ku soo duusho, aniga iyo iida inaan isu weerarno. Waan ka duwanahay dadka baraha bulshada wax ka raadinaya. Waxaan baraha bulshada u galay oo horena aan u caddeeyey ummadda in diinta iyo dhaqanka loo ilaaliya. Cid kasta oo diinta iyo dhaqanka ummaddan ku soo duushane, waxaan ahay ruuxa ugu horeeya oo la dagaalama. Maantana waan ku celinaya, waxaan codsanayaa dadka khayrka jecel ee wanaagga faafiya ee baraha bulshada ku jira, Salaaman dhaas naasa dheer meeshay joogtay inay soo ogaadaan.
Magaca iigadan ani Salaama naas dheer. Alla sheeqow, inta qofaa jafaysa jafitaankana igu socdo, ku soco.
Halay soo ogaada gabadha, ama qabiil dabada hala gasho amba cid kale dabada hala gasho, cibaado weeyaan. Beytka Ilaahay oo aan aado waxaa ka qaalisan gabadhaa in ummadda laga qabto iyo wixii lamida. Waxaan baraha bulshada u galnay inaan diinta Ilaahay ilaalino. Xifdu diin wax nooga horeeya ma jiraan. Shayga labaadee noogu xiga waxa weeyaan dhiiga muslimka daadistiisa inaan ka digo. Aad baad u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala.
Okay guys, haddaba gabadhan qofkii aan hore u arkin oo shanta uu ku dhagan yahay waa kuma? Waa gabadhan ayada ah oo muddo kooban kusoo caanbaxday, ayadoo luxayso naaskeeda, midna qarisay, midna banaanka keentay. Gabadhaas marka qofka hore u daaban, ila daaban. Haye.
Jinni baa ku jira.
Haye.
Naagtan qaba anima fura.
Oh.
Cirbad jacayl ma ku duro.
Haye.
Hal mar biyaha ma ku shubo.
Subxaan Allah.
Wuu ku jiraa. Naagtan qaba anima fura.
Aday ku taalaaye, waatana shantaa wax soo kiciyey, wax yar maaha, laakiin magaca eegadan, magaca maxaa dheerto? Salaam naas dheer. Ha, Salaam naas dheer u bixiyey. Inta qof uu shantaa jafaayay, tan ayaa xaqa dhigi karaa, xaq tana ah. Gabadhan wax qabto waan waayaan. TikTokii bay muddo kooban, bil gudaheeda kusoo caanbaxday. Soomaalidana qofkii xumaan sameey waa jecel yihiinba. Soomaalida dhan ma aha, laakiin qaar kamida follow waa la siinaa. Weligay ma arkin qof anshax xumo ka talinayo oo follow laga laabtay. Yaa arkay cilmiga follow laga laabanayo? Yaa arkay kuwin qaabin oo follow laga laabtay? Yaa arkay dadka adiga waxyaabaha anshax xumadaas tan gabadhan oo kaleeto follow laga laabanayo? Laakiin wiilo waa aragtay tan lagu dhigay, Farmaajo wax ka sheegtay, follow laga laabtay. Waxay u jeedin midkoo kale oo xashi wax ka sheegay, follow laga laabtay. Dadkaas siyaasiyiin wax ka sheegeen, kuwaan diinta u gafaayo oo sagaashanka anshaxumo iyo diinteena suubaneed ku dheelaayo, miyaysan mudnayn in ayagana follow lagala laabto? Diinta iyo Farmaajihii xashiiq yaa weyn? Diintaa weyn. Marka Soomaaliya, qofkii xumaan sameynaya aragtiin, meeshaas uu taga, like ha siinin, followna ha siinin. Kadib uu joojinaa qofkan wanaag oo la imaanaa. Marka shantaa weyga umar gabadhan garbaashkeed ku taageersantaa? Commentiga waxay noo wada muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Bye bye.